Ma ka warayn, waa jiife.
Waayahay, waa noo hubtaa moo taas su-aal intaan ku weydiinay, xabsi ma gelin?
Wax xabsi ma gelin. System laftirkiisa dhaqaynaaba.
Ninkuu digay kuma dilin, af Carabi ku sheeg.
Rijil qatal bisa ka qanaa.
Kareenkan haddaad marsato hadda xataa waa tijaabi kartaa, finka iyo findoobka oo kaa baabaa wejiga.
Kim Jong Un. Jawaab la'aan ku dhigay ani. Jawaab la'aan ku dhigay.
Anigana hadiyad la'aan ku dhigayay. Aad u mahadsan tahay, soo dhawow. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenni ayaan ku guda jirnaa. Waxaa su'aalo weydii doonaa wiilkan garabkayga bidix taagan oo dabcan aan weydii doono su'aalo dabcan ku saabsan barnaamijkeenna. Soo dhawow saaxiib, magacaaga?
Waa dheer, bismillah, magacayga Ciidris Maxamed.
Waa hagaag. Muuta muuqaal maa hore lagaaga duubay? Muuqaalkiisa.
Oo xabsi ah?
Ah, xabsi ma gelin?
Waa ka roonaa taas.
Dambiilayaasha camal oo ka arkay meesha.
Waa okay, hadduu ka arka hadda soo dhacdayna. Hadda soo dhaqa taas ba diyaar waay.
Waayahay, waa noo hubtaa moo taas su'aal intaan ku weydiinay, Xabsi ma gelin?
Waa Waa ka wada. Wax xabsi ma gelin.
Ma kaaga cabsanayna arrintaas iyada?
May, xabsi ha ka baqanina adiga.
Ya.
Xabsi ha ka baqanina.
Ninkan systemka oo ka arkay muuqaalka.
Dhib ma laha, systemka gaarka waxaa waaye systemka laftirkiisa dhaqaynaaba.
Waayahay, su-aashii ayada ahayd aan ugu talagalnay ayaan weydiin doonaa. Waxaa noo sheegtaa madaxweynaha waddanka Vietnam.
Madaxweynaha dalka Vietnam. Vietnam, Vietnam, Vietnam. Wallaahi madaxa caalamka qaarkood waa garanaa, laakiin madaxweynaha Vietnam hadda justin waa hilmaamsana. Waa hilmaamsana.
Madaxweynaha Vietnam waa ilowsan tahay. Isku day, isku day.
Maybe inay ra'iisul wasaare xataa leeyihiin, sababtoo ah Vietnam si fiican ma aqaan.
Isku day, macnihii isku dayga barnaamijkan qayb weyn oo ka yahay. Waxaa laga yaabaa adoo isku daya inay kugu toosto.
May, hadda markaan dhahayo ma aqaan, waa isku day ugu wanaagsan hadda ani agteeda ila tahay, sababtoo waxaan aqoon ma samayn karo, oo intaan aqaano way ka badan tahay.
Haddii lagu dhihi lahaa qiyaas, oo qiyaas see ku qiyaasi lahayd magacan see la eg?
Wallaahi madaxweyne aan ogeyn rag iyo dumar wuxuu yahay horta saa ku qiyaas waa adag tahay. Teeda kale isku luuqadna ma nihin, luuqadda ku qiyaasi lama hayo.
Maya, adiga oo yacni markii oo Vietnam iyo indho yarta laga hadlo, waxaa qiyaasi kartaa magaca ay yeelan karaan.
Hadda hadday sida jeeno oo kaleeto, kuuriyada oo kaleeto iyo yun iyo nya iyo aan dhihi karaa ama un iyo, laakiin Vietnam weli wallaahi waxaa waa taas mii diyaarsan.
Aada u mahadsan tahay. Ma uusan haleelin, laakiin waxaan siinaynaa hadiyad qaali ah. Arrinta ayadaa waa naga ogtahay inaadan dambiilahayn.
Taas ha ka baqanin.
Barnaamijkeena barnaamijkeena aada u mahadsan tahay.
Waa ku dhawaa Bilameedi, aad iyo aad waa mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaan leeyahay barnaamijkiina hor socod iyo horumar la sameeyo insha Allah.
Waayahay, arrintii su-aasha ku saabsaneed dambiile maa tahay, waxay ahayd baranki.
Barankeedna wax dambiilamiye, waa mahadsan tahay.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkeenni ayaan ku guda jirnaa. Waxaa dhex inoo maraya su'aalo weydiinteennii. Gabar ayaa markaan ila taagan oo aan su'aal weydii doonaa. Soo dhowow, magaca?
Waa dhawahay, magacayga waa Caisha. Caisha Cabdirashiid.
Waayahay, war degdega ayaa soo kordhaa la leeyahay oo xalay qolo burcada ayaa waxa ay qaateen hanti ka qaateen degmada tan Hodan ama degmada tan Wardhiigley. Gabadhan ayaa nooga warbixi doonta. Soo dhowow.
Waa dhawahay.
War naga sii.
Ma ka warayn, waa jiife. Ma ka waraynin. Ma ka waraynin.
Maxaa see u jiifta dhacdo dhan?
Ma waa jiifay. Aliga raali noqdo.
Isku day.
Ma aliga raali noqdo, waa jiife dhacdadaas.
Magacaaga noogu celi.
Caisha.
Caaisha, waa mahadsan tahay. Su'aalaa ku weydiinaynaa marka. Waxaa noo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey waddanka China.
Kim Jong Un. Jawaab la'aan ku dhigay ani. Jawaab la'aan ku dhigay.
Anigana hadiyad la'aan ku dhigayay. Aada u mahadsan tahay, soo dhawow. Laakiin su-aasha ku saabsaneed xaaladda degmada ka dhacda barankeeda.
Waa dareemayaa, dhowr maraa daawaday. Waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsan. Adii hadiyada kor u qaad saarag samaadkiisa kugu tala gashay.
Waa mahadsantihiin. Bila TV-na way ku mahadsan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay ee maanta. Waxaa ila jooga wiilkan oo aan weydiin doono magaciisa. Soo dhow.
Aad aad ugu dhawahay Bile TV. Tii horeysa ee su'aal la weydiiyo waa dhawaa. Magaciina waxaa ku bilaabay Xanuur Cabdi Xasan.
Waayahay, horumaa lagu xiray? Horumaa hadda kahor lagu xiray?
Maya.
Wax ma lagaa duubi karaa? Wuxuu dhow yahay ninkan sawiradiisa waxay ku jiraan system.
Hore ma lii xiray.
Xabsi ma lagu gelin?
Maya, maya.
Qaaro.
Xabsi lama gelin.
Dhaare, dhaaro.
Wallahi bilaa xabsi lama gelin.
Waaya, su'aalaa ku weydiinaynaa. Taas mana gubtaa?
Haa wallah.
Waaya, su'aalaa ku weydiinaynaa. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa oo ama afka carabiga sa isku tihiin luqadda carabiga.
Luqadda carabiga saas ma isku fiicna horta, laakiin qaar waa hayaa.
Qaar waa haysaa maho? Ninkuu digay kuma dilin af carabi ku dheh. Isku day, ninkuu digay kuma dilin af carabi ku sheeg.
Ma aqaano wallah.
Isku day.
Horta dilitaan horta arrajul waaye.
Ya, nin waa rajul, sax. Waa isku aruuri, waxaan waa caadi waaye.
Horta dilitaan iyo ninka waa aqaanaa, laakiin
Haye, isku geegey, isku geegey adiga. Inta fiiri kaamirada.
Ninkuu digay kuma dilmaano.
Haa.
Digiddaaheen laakiin.
Isku day, isku day, isku day. Waa keeni kartaa. Intaas yariistaa kaa xigta. 75% haddaa keentid, 15 kana dhamaystirayo.
Rajul qatala. Ninkuu digay
Kuma dilin.
Ma wallah, rajul ay
Ku celi inta hadda ku celi.
Rajul qatal bisa ka aqaanaa.
Rajul qatala. Waa hagaag, maadan haleelin, laakiin hadiyaddaana ku siinaynaa. Waxaa ku jiro kareemadii dabcan oo finanka baabi'inayeen. Kareenkan haddaad marsato hadda xataa waa tijaabi kartaa, finka iyo fintoobka oo kaa baaba'a.
Caadi waa.
Ma noo tijaabi kartaa?
Jeena marinaa marka.
Wejiga. Haye, aad amaadsantaa, aad amaadsantaa, aad amaadsantaa.
Haye, bis waa ku mahadsantihi aad aad.